Ma sha Allah, ma sha Allah, zaadaka Allahu cilman. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, dad badan, wiilal badan iyo gabdho badan ayaa shahru Ramadaan usoo fasax qaatay, ayaga oo doonaya inay ka qaniimaystaan bishan khayrka badan. Marka acmaasha ugu waaweyn shahru Ramadaan dhexdeeda wax ma nooga sheegi kartaa? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xaqiiqatan waxaad moodaa sheekhana Fawzan, su-aalaha aad dooratay waa su-aalo nadawaad u baahan, wakhtiyo badanna runta u baahan, una baahnaa Ramadaanka o dhan in loo qayqaybiyo oo kolba ay culummadu qayb ka mida baxsi ay ku sameeyaan. Laa shaka Allah tabaaraka wa tacaala bishani waa bil uu fadilay, acmaal waaweynna Rabbi waa jideeye tabaaraka jala wacalaayo. Horta soonkeedaaba kow ka ah, horta ayada in la soomo. Waxaa kaloo acmaasha waaweyn ka mida in la istaago oo man saama Ramadaana iimaanan man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Marka taraawiixda in la tukado oo tahajudka la tukado oo Ilaahay loo istaago waa acmaasha waaweyn ee bisha la doonayo in lala imaado. Asadaqa waxaa ka mid a sadaqada, xataa nabigu sala allahu calayhi wasalama waa uu ka sadaqa badnaa, khayrkana waa oga degdeg badnaa bisha Ramadaan min alriixi almursala, yacni dabaysha la soo diray. Sadaqada nabigu aad buu u boorin jiray sala allahu calayhi wasalam. Qodobka kale waa qiraa'atu alqur'aan, oo haddee bishan waaba shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waaba bishii qur'aanka la soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aanka waxaan soo dejinnay leylat alqadri, waa bisha Ramadaan buu ku dhex jiraa. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen ba la barakeeyey baanu soo dejinnay. Idan qiraa'atu alqur'aan waa acmaasha ugu fadliga badan bay ku jirtaa bisha Ramadaan. Xataa saxaabada iyo salafku waxay ku dadaali jireen wax walba intii la joojiyo in qur'aanka la aqriyo, xataa qaarkood ay aqriyeen 60 jeer ay dhammayn jireen. Allahu almustacaan. Waxaa kaloo ka mid a qodobada muhiimka ah aljuluusu fi lmasjid, yacni in masjidka la fadhiisto ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso oo mataqaanaa barqankii laga gaarayo, oo salaadaha jamaacada aad loo ilaaliyo bisha Ramadaan. Ayadana waa acmaasha loo qasto. Ictikaafka ka mid a oo habeenadani bisha Ramadaan, yani waxaa weeyaan in la ictikaafo oo 10-ka dambe iyo 10-ka dhaxa iyo nabigu waa samayn jiray sala allahu alay wasalam. Alcumratu fii Ramadaan baa ka mid a, maxaa yeelay Ramadaanka qof cumraystay wuxuu la arjir yahay qof Nebi Moxamed la socday, kaanama inaa saxaabi tahay sala allahu alayh waali wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam wa radia allahu can asaxaaba. Alcumratu fii Ramadaan waxaa ka mid a altaxari leylat alqadr, habeenkaa leylatulqadarka la yidhaahdo in lagu dadaalo oo 10-ka dambe aad loo cibaadaysto oo weliba tirada isdheer lagu dadaalo ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a aliksaaru min aldikri walducaa walistikfaar, in aad loo badiyo dikriga iyo ducada iyo istikfaarta, qaraabada in la xidhiiriyo. Waxaa weeyaan acmaal waaweyn ayuu Rabbi noogu talagalay tabaaraka jala wacalaa, in layscafiyo oo qalbiga laysu furo. Kullu dalika waa acmaasha waaweyn ee bisha Ramadaan la doonaya in lala imaado. Wallahu aclam.